Cibaado Daawud Shire.
Cibaado, bal nooga warran xaaladaada.
Xaaladayda horta indhihiina waxaa ku aragtaan, aniguna way sukii sheegayaa. Xanuunkaasi in badan buu i hayey. Wuxuu iga soo galay qaarka dambe, ruuga guu maray, adhaxduu tegey, dabeedna waan iska dhacay. Marka waxa weeye waa cudur jirka cunaya oo lafaa cunaya oo dhuuxa xulaya oo seedaa cunaya oo cagii duubo, gacmii duubay oo sankay riday oo ilkii daateen oo maxaan dhahdaa indhihii xanuunayaan weeyo. Cudurka igu dhan ilaa madaxa ilaamja meel laba ima badqabto. Habeenkii ma seexdo, habeenuna waa waliilaya, waa kaarayaa, saasaa xumaddu ii haysaa. Dee waa kaa.
Maxaad dareentaa? Maxaad dareentaa? Xanuunku muxuu ku maxaad dareemaysaa?
Habeenkii?
Haa.
Habeenkii waxaan dareemaa dee hurdo horta imaba timaado.
Haye.
Waxaan kaloo dareemaa dee dhul badan, dhul badan, dhul badan oo isyaha leh oo adhaxda leh oo dhabarka leh oo garbaha leh, dhulkaa oo dhan baa la garaacaya habeenkii. Sidaasaa laga cararaya, waxbaa marmaraya oo carcararaya, dhuuxa carcararaya, kaarka iyo xumadduna way ugu badan tahay.
Inteebaad sidan ahayd?
Yaa?
Inteebaad sidan ahayd? Xanuunkan inteebu ku hayay?
Halkan waxaan joogay 5 Rabadaan, tanaynu joogno mooye afar kale, 5 Rabadaan baan joogay.
Waan gartay.
Shantaa Rabadaan, Rabadaan iska dhan waxaan u jiifay jirjirka aad arkayso. Inta kalena dheegyadaan u jiifjiifay. Shantaa Rabadaanba waa hayo, halkaasaan jiifay. Horena waxaan iska ahaa bukaan socod jiitamaya oo aan bad qabin, asaan jiifin ayaan horena waa dhowr sano oo hore ayaan ahaa.
Waan gartay.
Kan iridayna waa shantaa Rabadaan weeye.
Maxaad u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay Ilaahay i sameeyey ee sidaa ii gartay, sidii horena ii sameeyey, horta inuu xanuunka iga dulqaado oo caafimaad iigu bedelo waa u baahanahay. Walaaladayda ila dhashay ee ii shaqaynayana waxay ii qaban karayaan inay ii qabtaan waa u baahana.
Haye. Ubad iyo ehel, bal nooga warran ehelkaaga iyo ubadkaaga. Ubad ma leedahay?
May, ubad malihi.
Yaad la joogtaa?
Waxaan la joogaa walaalkay.
Waan gartay.
Inanka aqalkaalaan la joogaa. Haa, ubad malihi, aabbana malihi, hooyana malihi, ubadna malihi, adduunna malihi, Ilaahay hortii.
Ka warran, muxuu ahay, adigoo saa muddo dheer saa u jiifay, cibaadada saas ku tihin iyo salaada?
Marka xumaddu iga badato, walaale, been lama sheego, marka xumaddu iga fara badato in waxba kala garan waayo, waa ay dhaaftaa salaadu. Laakiin hadda dambaabaan tukaday, tii haddeerna tukaday, waan tukadaa. Xagga Ilaahay baan u jeesta, waxaan Ilaah iga aqbal baan idhaha, Ilaah iga aqbal, waad i aragtaay, Ilaah iga aqbal. Haa, qur-aankayga mudh ma dhaafo, iska waa marsadaa, waa ku tukadaa.
Daawadayaal, waad maqlayseen. Waxay tidhi Ilaahay baan u baahanahay. Dad badan oo aan weydiinay maxaad u baahan tihiin, waxay odhan jireen waxaan u baahanahay in laysoo kaalmeeyo, in lacag laysoo diro. Laakiin hooyadani waxay tidhi waxaan u baahanahay Allah inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cidda iminka muuqaalkan daawanaysa iyo cid kasta oo muuqaalkani gacanteeda uu ku dhaco iyo inta halkan joogta, Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoommadan Ilaahay abuuray ee magaceeda la yidhahdo Cibaado Daawud Shire ee sidaa noqotay inuu Ilaahay xanuunka ka kor qaado. Allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqaman. Allahuma shfiha anta shaafi shifaaan laa yugaadiru saqaman. Ilaahow adaa caafimaad bixiya, adaa caafiya, caafimaad sii, caafimaad aan xanuun ka tegayn. Waynu Ilaahay baynu uga baryaynaa. Runtii waxay ka mid tahay xaaladihii uu igu adkaa ee aan la kulmo xaqiiqatan. Yani say noqotay waad aragtaan, iyadaa ka sheekaysay, muuqaaladana waad arkayseen siduu jidhkii lafihii u jajabeen oo ay cad u noqdeen oo ay isugu soo laabteen, iyo iimaankeedii oo ilaa iyo iminka taagan. Runtii waxay ahayd aniga sheeko cibro qaadashaa iyo qof kastoo daawanaya inuu ku cibro qaato hooyadan dhibaataysan ee ku nool xaafad ka mid ah magaalada Burco, gaar ahaan Hodan Qaylo. Maanta Ramadaan waa 11, Ayaan filayaa, mise waa 12 maanta? Waa 12 ah sida lay sheegayo, waa 12 Ramadaan. Sanadku waa 2015-ka, bisha lixaad waa 29, bishii lixaad ee 2015-ka. Inantaa koonaha oo magaceeda la yidhahdo Xamde Ismaaciil, oo runtii arrimo samafala oo gabadh Aamine la odhan jiray igala shaqayn jirtay, oo ahayd muxuu ahay ardaydii caafimaadka ee u adeegayay ahayd, waxay dhigataa jaamacadda Burco ay dhigataa hadda, Ilaahay khayra siiyo. Habaryarteed baa dhinacan xigta oo la yidhaahdo Aamina ayaa la yidhaahdaa, Aamina Cismaan oo Sacuudiga ka timi sanjaalay. Halkanna waxa weeye Saafi Cismaan, waa walaalo. Inantan oo ay muxuu ahaa iyaduna Nuur Xasan waxaa dhashay Aamina dhashay. Intuba waxay qaraabo leeyihiin, ehel leeyihiin, Cibaado ayay leeyihiin, inkastoo qaraabo aada isu dhow, laakiin qaraabo dad isu dhow ay yihiin oo waxoogaa kala tirsada, laakiin waa dad raxima. Inantaas ay soo sheegtay, walaalayaal, waxaa weeye yani keliya waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta inay addoommadan miskiinada soo caawiyaan, soona duceeyaan. Ducada ugu muhiimsan maanta, lacagta waxaa ka muhiimsan ducaa ka muhiimsan. Yani bashar aan isleeyahay xanuunkan uu kor qaadaya ma jiro, Allah unbaa kor qaadaya, ka kor qaadi kara. Dabad kasta haddii la geeyo, ma aaminsana in cid gaara wax u tari karto, Allah baa wax u tari kara. Dadkii runtii kelmad gafa oo baryahan soo baxda baa jira, dabad baa wax lagaga qaban karaa cid, yani runtii dabad waxba lagagama qaban karo, cid wax dabad lagaga qaban karaa ma jirto. Ilaahay baa wax shaafiya, Cibaadana Ilaahay baa muxuu caafimaad siin kara. Cibaado runtii waxa weeye lacag $200 ayaan guddoonsiinayaa Cibaado, $200 oo gabadh Madiine la yidhaahdo ay soo dirtay oo ay igu tidhi waxaad siisaa qof u baahan, sii qof aad aragtid, qoys u baahan oo aad aragtid sii bay tidhi labada 100. Madiine gabadha la yidhahdo Ingiriiska joogta isma naqaano, dara Ilaahay baanu isku baranay. Waxay aragtay arrimahan samafalka aanu ka shaqayno, labada 100 bay muxuu ahaa ii soo dirtay. Labada 100-na waxaan guddoonsiinayaa Cibaado oo runtii la joogta walaalkeed la joogta, balse waxaanu qorshaynay inay gabadhan oo ay qaraabo yihiin oo inanta ii soo sheegtay ee dhashay oo ehel la yihiin oo ay habaryar baa u tahay, sooma hablahan?
Haa, habaryar baanu ahay, Saafi Cismaan.
Saafi Cismaan iyo
Iyo Aamina Cismaan.
Aamina Cismaan iyo gabadhan waxay isugu dambeysay 1980 say sheegtay. 25 sanay ka maqnayd Aamina Cismaan dalka, laakiin way garatay isla markiiba, waad garatay?
Waan gartay markii judhay soo gashaa, uurka ka gartay. Markii dambe ii dhammaysana waan igii hadlay, uurkanka waa gartay.
Uurkaad ka garatay?
Uurkan ka garta masasaydhi haan madaxa ruxay.
Madaxa ruuday.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay wuxuu siiyey.
Markii igu dambaysay way timatacanayd.
Way timatada, iminkana ciyaal bay wataa, inantan dhashayba.
Dee waan gartay, siidhkaan gartay inay inantaa dhashay. Waxaan islahaa laguu soo baxaad weydiisid inantan habarir maadigaa dhalay baan islahaa dheh.
Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay qalbigeeda iftiin iyo nuur buu ayuu dejiyey, iftiin buu siiyey. Runtii caafimaadka iyo xanuunka weyn waa ka qalbiga ku dhaca ee kufriga keena ee nifaaqa keena. Ilaahay qalbigeedii wuu iftiimiyey, salaadana way tukataa si ay noo sheegtay. Labadaa 100 waxaan guddoonsiinaya Aamina, labadaa 100 Saafi, labadaa 100 u hay oo muxuu ahay adaa u haynaya, adaana muxuu ahay telefonkaaga lagaala soo xidhiidhaya, adaana kuu qorshaynay.
Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Labadaa $100 ayaan u guddoomay Cibaado Daawuud Shire oo ah habaryartay. Insha Allah khayr Allah ka dhigo, wixii soo tarayna Ilaahay meesha uu ka soo saaray khayr ha ugu bedelo.
Telefon lambarkaaga sheeg si dad kula soo xidhiidhaan.
Telefoon lambarkaygu waa 4178928.
Mar labaad ku celi.
4178928.
Intaa ay sheegtay Saafi Cismaan, Saafi Cismaan.
Saafi Cismaan Ducaale.
Saafi Cismaan Ducaale oo ku nool magaalada Burco oo jaarna la ah muxuu Cibaado. Intaa ay sheegtay waxaad ka horreysiinaysaan 0025263. Mar labaad, toddobada lambar ay sheegtay waxaad ka horreysiinaysaan 0025263. Baaq ayay diraysaa Aamina Cismaan ayaa erey kooban. Aamina, erey kooban halkan ka dhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda muslimiinta aan u sheegayaa Cibaado Daawuud oo habaryartaya wixii wax taraaya inay si degdega wax u soo taraan. Ilaahay khayr ha siiyo, xasanaadna Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan doonayaa inay si degdega wax u soo taraan, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan isugaysa Aaminadan hadashay inanteeda oo Nuuro Xasan la yidhaahdo ayaa markii ay aragtay xaaladda Cibaado ku deeqday $100. Ayayay ugu beegan tahay $100. Marka 100-ka dollar anay guddoonsiinaysaa. 100-kii dollar waa kaas. Waxaana sii guddoonsiinaya habaryarteed oo ah muxuu ahayey Waa muxuu ahaye, 100-kaa dollarna inantada habareerka u tahay baad ayaa sadaqa ula baxday xaaladdeeda markaa aragtay.
طبعا هي جدتي، أنا من شفت حالتها كسرت خاطري. فأول حاجة الحمد لله على نعمة العافية اللي إحنا عايشينه، ولا حاجة بالنسبة اللي هي عايشته. فأتمنى الكل يساعدها باللي يقدر فيه، حتى لو كان دعاء، ترى حتى الدعاء يصير صدقة بالنسبة لها. فالله يشفيها يا رب.
كيف شعورك في هذه اللحظات؟
والله أصعب شعور مر علي في حياتي، شعور ما ينوصف، ما أقدر أوصفه بكلام.
لماذا لا تستطيعين أن تصفي شعورك بالكلام؟
شعور صعب.
بالدمعات تصفين.
صعب، شعور صعب والله العظيم.
أنت أول مرة تشوفي؟
أول مرة في حياتي، هي أول مرة أشوفها أصلا.
هي أول مرة ترى.
أول مرة أشوفها، أول مرة أشوف حالة زي كذا، أول مرة تمر علي في حياتي حالة زي كذا. شعور صعب جدا ما ينوصف بالكلام والله العظيم. ما أدري.
طبعا inantan oo Nuura Xasan la yidhahdo waad arkaysaan, runtii way la ilmeynaysaa. Ilmadeeda waxaan ka arkaa muraayadda ay sidato gadaasheeda xaggeeda dambe. Waxay tidhi, muxuu ahay, runtii dareenkeedu aad ayuu adag yahay. Waxay u bariday Ilaahay inuu, muxuu ahay, caafimaad siiyo. Runtii waxaa weeye Nuuro, waxaa jira nuurooyin badan baa jira iyo inamo iyo hablo badan baa jira. 100 bay go'aansatay inay, muxuu ahay, runtii iyada oo aan odhan karo yani maba shaqaysa hadday doonto, waa ardayd baa laga yaabaa, laakiin $100-ka in masruufkeeda ka soo jartay baa suuragala oo ay ku sadaqadaysatay addoommadan miskiinadda. Walaalayaal, soo sadaqadaysta, toos ugu soo dira, muxuu ahayey, Aamina Saafi, aan idhaahde Saafi Cismaan Ducaale, toos ugu soo dira, soo kaalmeeya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa muuqaalada qaadayey Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa idinla socodsiinayay. Wixii ka cusboonaada xaaladda Cibaado Dirir, Cibaado Daawuud Shire, kala socda warbaahinta Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay dee Cibaado. Waayahay eedade.
Iyagana u duceey.
Ilaahay dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba ha dhaafo.
Labada inan.
Waa bishaa Ramadaan.
Labada inan.
Xooggaaga hawaayin, Ilaahay xoogga kuu barakee dhammaantiin ba intaa Intaa ka dhan tihiin Ilaahay xoogga idiin barakee.
Labadoodaba Ilaahay xoogga hu barakeeyo.
Xoogga wax dhaama ma jiraan, xoogga Ilaahay idiin barakee, dembigiinana Ilaahay dhaaf. Waa bil Ramadaana, Ilaah iga aqbal. Anigana Ilaahay socodkaa ii soo socoteen ee timaadeen Ilaahay ha idinka jisaay mariyo wax khayr leh. Anigana Ilaahay caafimaad siiyo.